فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى كون أباها من القمر.
Madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Daarul Qur'aan oo ku taal xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dufcaddii labaad oo ka koobnaa 24 arday oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka u qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn xafladda lagu daahfuray kalaamka Alle.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Sheekh Muumin oo ugu horreyn xafladda ka hadlay ayaa goobta ka jeediyey kelimad ku saabsan fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka.
Shiisu aad ayay u fara badan tahay. Ilmihii mar hadday Qur-aankii dhammeeyaan, ee Qur-aankii mujarad weeye. Marka Qur-aankii fadaa'ishiisii waa in looga sheekeeyaa, waxyaabaha ka horeeya oo Qur-aankii in lagu celceliyo iyo in ay diintiisii bartaan waa in lagu raqbogeliyaa Qur-aanka fadaa'ishiisa. Marka waxaa ka mid ah Nabigeenna Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal qaraf, hal xaraf oo Qur-aanka ka mida qofkii akhriya wuxuu helahayaa hal xasano. Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasana. Laa aquulu alif laam miim xarfun, bal ilalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Qur-aanka akhriya hal xaraf oo ka mid ah hal xasano ayuu helahayaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame, alif laam miim ma odhanahaya, waa isku xarafe. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qofkii marka akhriya alif laam miim wuxuu helahayaa saddex xasano ama 30 xasano, ilaa xasanadu waa bicashri amhaalihaa. Baaraka.
Sheekh Cabdikariin oo isna ka hadlay goobta wuxuu kelimad dardaarna oo u jeediyey ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka.
Maandhayaalow, khayrkaas iyo wanaaggaas ku dhex jidhiin, mar walbaba ku dadaala Qur-aanka, xurmadiisa ilaaliya, macallimiinta xurmadooda ilaaliya, adinkii is macnaha ixtiraama, isku duceeya, kiina macnaha fahmada yar macnaha u kaalmeeya, wax u siyaadiya, kiinii macnaha horumar gaaray u hambalyeeya, kiina xanuunsan soo booqda. Mar walba dad is ixtiraamaya oo isxurmaynaya inaad noqotiin baa rabaa. Marka walaalayaal, waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxaan iskula dardaarmaynaa oo naftiina iyo taydaba ay kula dardaarmaya in khayrkaas iyo wanaaggaas aan ku dhibanno, aan ku dadaalno, juhdi iyo dadaal badanna aan ku bixinno. Asagaasaa sacaadatu daarayn ku helaynaa, sharu daaraynna uga koraynaa. Nin walboo marka caaway waxaa ku seexataa inaad diinta Ilaahay aa u adeegtid oo u khidmaysid. Taasaa markaa adduunkaaga iyo aakhirada kugu halaaga, macnaha baa kugu suubanaysa.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay waalidiin iyo qaar ka mid a macallimiinta ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ah, ayagoo u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka madarasada.
Anoo afka waalidiinta ku hadlaya, waxaan leeyahay ilmaha waajib baa naga saaran. Caqabad tii u horreysay waa la soo maray oo Qur-aankii ahayd. Awalan waxaa laga rabaa waalidiintu ilmaha inay ku hayaan Qur-aanka. Macallinku kuma hayn karo haddiise waalidku ilmaha ku hayn.
Ta labaadna, ilmaha in diinta Islaamka wax laga baro. Awalan, caqaa'idda Islaamka in la baro. Cunug aan caqaa'idka Islaamka baran, diin fiqiga Islaamka baran, diinta Islaamka wax dhadhan aan ku lahayn, iskuulna wax ka keeni mahayo, adigana ku anfici mahayo, naftiisana anfici mahayo. Marka anugu waalidiinta waxaan kula talin lahaa, annaka anoo ka mid ah, Allana hana waafajiye, ilmahaas marka hore intay Qur-aanka hadda barteen ha lagu dayo in ay noqdaan kuwii marka hore madariso diiniya intii la geeyo heer ka gaara madarasadaas diiniga ah.
Maanta waa ku faraxsannahay macalinkeenna iyo ardadeenna Qur-aanka noo dhammaysay. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Intayadan isku timina dembigeenna Allah dhaafo. Culummadana maasha Allah, maasha Allah, dembigooda Allah dhaafo. Macalinkana Allah madaxiisa noo raajiyo, ardadana kuwii ku shafeeco oo Ilaahay wax noo baro oo Ilaahay nagu anfaca Allah nooga dhigo.
Walaalayaal, waxaa maanta iyo xafladan ardada Qur-aanku ay ku dhammaysay aan kala soo qayb galnay macalimkeenna, Macalin Cabdullaahi Bashiir. Waxaan leenahay ardada iyo waalidiintaba farxaddaas ayaan idinla wadaagaynaa. Anigoo ka mid ah macallimiinta macallinka saaxiibkana la ah, aad iyo aadkana u taqaana, xaafaddana wax ka degan, maaragtay, macallimiinta xaafaddana ka mid ah, dhammaan macallimiinta xaafadda oo ka soo qayb gashayna afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay dhammaan ardada iyo waalidiinta waxaan la wadaagaynaa xafladda iyo quruxda iyo farxadda Qur-aanka
Ardaydii dhammaysay Qur-aanka oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa ku subciyey Qur-aankii ay soo barteen, waxaana ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Waxaana xafladda soo xiray maamulaha guud ee madarasada Daarul Qur'aan, Ustaad Cabdulaahi Bashiir Salaad, wuxuuna u mahad celiyey waalidiinta, culimaaudiinka, marshar ka soo qayb qaatay xafladda. Wuxuuna ustaadka ugu dambeyn u hambaliyeeyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka, isagoona goobta ka sheegay taariikh kooban oo ku saabsan taariikhda madarasada.
Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala na iskugu kaaya keenay, nana waafajiyey makaankan aadka iyo aadka u wanaagsan. Waxaan leeyahay Allahaas ayaa mahad iska leh. Haaniyan, waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda nagala soo qayb gashay xafladdan si ay noola wadaagaan farxaddan, noogana dhiiro geliyaan Qur'aanka barashadiisa iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo fadaa'ishiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dembigiinna iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo, madaxiinna Allaha raajiyo, ajar aan la koobi karana Allaha ina siiyo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii juhdiga dheer soo bixiyey, kuna soo didaalay ubadkooda, heerkan soo gaarsiiyey, ilmaha waxbarashadooda nagala qayb qaatay, xafladda nagala qayb qaatay. Ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ay nagala qayb galeen xafladdan. Idinkana waxaan leeyahay ajar aan la koobi karin Allah ina siiyo, dembigiinna iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo, awlaaddana kuwii dad iyo diinba anfaca Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda kale ee nagala soo qayb galay, sida bacda saxaafadda, deriska iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, madaxooda Allaha raajiyo. Waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa ardadii ka qalin daaratay Qur'aanka Kariimka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa mar walbaba kuwii guul iyo farxad la kulma Ilaahay aan ka yeelo, dembigiinana Allaha dhaafo. Wax yar haddii aan ka taabto madarasadan Daarul Qur'aan, madarasadan waxaa la aasaasay 2016-dii ayaa la aasaasay. Waxay dhisan tahay muddo adiga 5 sana. Saa aad dareemaysaan, dufcadan waa dufcadii ka qalin jabisay ee labaad. Allah marka subxaana wa tacaala ee na soo gaarsiiyey maqaamkan ayaa mahad iskale. Waqtigan ugu kooban awgood hadalkay waa soo gaabinhayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dufcadda maanta qalin jebisay ayaa noqonaysa dufcaddii labaad ee ka aflaxday tan iyo aasaaskii madarasada. Saadaam Cabdulla Siyaad.